Guud ahaan xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid sanadihii lasoo dhaafay liidatay. Degmooyinkaas waxa ay isugu jiraan kuwo gacanta dowladda ku jira iyo kuwo ay Shabaab haysato. Kuwa gacanta dowladda ku jira ayaa qaar badan oo ka mid ah ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, sida degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Berdaale. Xaaladda nolosha ee dadka ku nool deegaanadaas waa mid laga naxo oo maraysa meel aada u daran, maadaama ay Al-Shabaab go'doomisay. Magaalooyinkaas waxa ay go'doonkaas ku jireen ilaa 8 sano oo nolosha dadkii cidhiidhi gashay. Si ay u furtaan jidadka ka xiran ayaa dadka deegaankaas muddadii ay mataqaanaa socotay arrintaas go'doominta waxaa ku nafwaayey boqolaal ciidanka deegaanka ka mid ah iyo shacab. Waxaa kale oo ku baaba'ay lana gubay hanti wixii ay lahaayeen dadka deegaanka oo ay ku jiraan ku dhowaad 100 noocyada gaadiidka isugu jira baabuurta xamuulka, bajaajyada, gawaarida dadweynaha ay adeegsadaan, gaar ahaan gaari dameerada iyo wixii la midka ah. Nasiib darro, go'doonkaas waxa uu sii xoogeystay 4tii sano ee u dambeysay, gaar ahaan 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Sababta ugu weynna waxa ay tahay dayacaad ka timid dowladda Soomaaliya, ayadoo oo ciidamadii militariga ee joogay deegaanadaas laga soo qaaday intooda badan, kuwii joogayna aanay haysan saanad military oo ku filan. Meel ay Soomaaliya weli ka dhacday ma jirto magaalooyin intaas go'doonsan oo ay waddooyinkii ka xiran yihiin, haba yaraatee aanay jirin meel ay usoo marto cuntada quutul daruuriga ah. Haddaba dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas waxa ay dareemayaan cadaawad gaar ah uga imaanaysa kooxda Al-Shabaab iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan dowladda Soomaaliya. Sababta waxa ay tahay oo jawaab loo la'yahay in kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalooyinkaas, ayadoo magaalooyinkii deriska la ahaa aanay go'doonsanayn. Waxaa jawaab loo waayey sababta Muqdisho oo ay dowladdu haysato, ciidamo ajnabi joogaan, gaariga ka baxa ee mara 10 meelood ku dhowaad oo ay sidaas oo kale dowladdu xukunto, markuu gaaro nawaaxiga magaalooyinkaas kor ku xusan loo gubo. Waxaa kale oo ay shacabku la yaaban yihiin sababta aanay dowladda Soomaaliya u danaynin nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan magaalooyinkaas, aanayna u dhegaysan tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan xusuustaa tiro afar jeer ah inaan hor fadhiistay shakhsiyan oo dhibaatada deegaankaas uga warramay, tusaaleeyeyna sida ugu fudud ee wax looga qaban karo, balse nasiib darro dhig jalaq looma siinin. Su-aalaha ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool isweydiinayaan waxaa ka mid ah: ciidanka qaranka ee maalin walba loo daabulo goobo ay doorashada ka socoto, doorasho ka socoto, maxaa loogu badbaadin waayey nolosha dadka Soomaaliyeed ee halista ku jira, ama mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadkaas? Ayaa inoo sheegi kara xigmadda ku jirta in ciidamadaas diyaarad lagu dulmariyo dad go'doonsan oo ay nolol hays oo aan nolol haysan, balse un loo adeegsanayo dana gaara oo siyaasadeed? Yaa naga jaahil bixin kara in dowladda ay $1 milyan maalmo ku gaarsiiso magaalo ay waxyeello ka soo gaartay roob, balse aanay dowladdu xusin danna ka gelin deegaano dhan oo dadkii noloshooda ciriiri ku jirto? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay dadka deegaankaas isweydiinayaan in aadan u cadaalad falin oo ayaga iyo kuwa Geda aanay isugu kaa mid ahayn, sababtoo waxa ay arkayaan dadaalka dheeraadka ah ee aad gelinayso deegaanka aad ka soo jeeda ee gobolka Gedo. Haddaba xalka muxuu yahay? Dowladda Soomaaliyeed alle ceebteeda ma asturin ee haysdaba qabato oo xal deg deg ah iyo mid waaraba ha la gaarto dadka gobolladaas ku nool. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, annagoo aragna inay ka gaabiyeen dhibaatada dadkaas haysata, waa inay si deg deg ah uga howlgalaan wixii tabartooda ah, ayagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool waxa aan leenahay: isku tashada wixii tabartiinna ah sidii aad horeyba isugu tashan jirteen, Allana ka barya in dowlad cadaalad idin samaysa oo xuquuqdiinna idin siisa inoo keeno, maadaama dowladdan aniga aan ka tirsanaa muddada 4ta sano ay idin siin weyday xuquuqdii asaasiga ahayd oo aada lahaydeen, oo ay ka mid tahay amniga. Ha, waxaa jira gawaari ku go'doonsan magaalooyin tiro badan oo ay ka mid tahay Ceel Berde, tobaneeyo gaari, ay ka mid tahay magaalooyin kale oo jidkii mataqaana ka baqay.
Hadda keliya ma go'doonsana mataqaanaa jidadka dhankaas keliya kuma go'doonsana gawaarida, dhanka Xamar ayaa sidoo kale mataqaanaa ay cillad badan ka jirtay maalmahan. Aad arkayseen in lagu gubay mataqaanaa jidka Baydhabo iyo Walnaweyn isku xidha, oo baabuurtii la gubay darteed ay mataqaanaa ay baabuurta u hakatay. Marka culeys badan oo dhanka isku socodka gaadiidka ayaa jira, qaarna amni xumo guud ay sababtay, qaarna ay mataqaanaa nimanka jidgooyinka sameeya Al-Shabaab ay sababeen.